Walaa nolosha aad ay u adag tahay. Horta ani maba isdhihin asxaabtaada hortagay oo dadkaaga hortagay mar walba la wadaagay sheekadaada iyo waxyaabihii reality-ga noloshaada ahaa. Shalay sidii ay ahayd iyo maanta ay tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada, subax wanaagsan. Cidda subax tahana subax wanaagsan, cidda habeen u tahana habeen wanaagsan. Meel kasta aad joogtiin subaxnimo wanaagsan. Asxaabta, maanta waxaan leeyahay muuqaal aad iyo aad cajiiba. Waxaan leeyahay nin la yidhaha Nidaamiye. Qofkii yaqaan yaqaan Nidaamiye, waa ninkii Durdur Media kusoo caanbaxay oo lagu eedeyn jiray inuu Durdur Media jabsatay hore. Durdurtii hore waa Durdur Group channelka la yidhaha ninka jabsada oo ahay sida lagu eedeeyey ayaa TikTok ku arkay. Bal waxaa rabaa qaabkiisa iyo sida u yaallo inaan muuqaal yar nala wadaago. Marka asxaabta, intaas keliya maaragtay ila socod wanaagsan. Bal waxaa ila dhegeysa Nidaamiye siduu u ekaay iyo siduu hadda yahay, before iyo after.
Jaa hadda waaba soo baxay, gurigaa iska imaaday, waa iska baashaalooyaa. Qofaa isoo wacay, wuxuu dhahay ilaaba ilaa Nidaamihii saaxiib macaana, noloshaa ku jirta nolol xun waaye, ha gelin, wax walba u baahanta anaa ku siinaa. War adiga intee u socota?
Marka dadka waxay leeyihiin horta oo Soomaalida waa iska warbadiyin, waxay leeyihiin ninkan uqubadii Xasatooba ku dhacday, uquba ku dhacday ninkan Xasatooba ayaa maaragtay ishiisa ku dhacday markuu dhibaato u geystay oo aaminay oo channel ka jabsaday. Bal ninkii niyo si u yaallo ala yaabo, muxuu joogaa meel baaba ah oo iska ebera dukaana maaha. Bal muuqaalka kale bal nala fiiriya.
Midaa hadda ii imaado wuxuu dhahay saaxiibada ugu weyn aa leedahay yaa waa asxaabta arko oo TikTok ku jirto waayaan dhahay. Midaa wuxuu dhahay warniyahow saan kuu maleynaya, hadda waa ku fiirsanaya.
Hore ayaa loo yiri nolosha waa habba hab ceen ceen waaye, marna way kaa orodaa, marna way kuu soo orodaa. Nolosha ba iska sidaasa. Nidaamiyihii quruxda badnaay sidaan ayuu maanta noqday. Ma aqaani, ma xanuunsaday. Dadka Soomaali waxay leeyihiin cuqubad ayaa ku dhacday, habaarkii waxaa ku dhacay, Xasatooba ku dhacay, dhibaato badan ayuu u geystay nin aamina walaalkiisa. Marka muuqaal kaloo asaga leeyahay hore ma xanuunsato, ma waalato, waxaa kugu dhacay. Bal muuqaalka kale bal ila fiiriya, kana ila fiiriya, subxaan Allah.
TikTok oo saan anoo ah aan mar kasta kusoo dhex gelaa, waana ku faraxsanahay. Dadka qaar way ka xun yihiin nidaami ah, meelihii qurxoona aa joogtay, meelihii shidnaa aa joogtay, intee ka baxday, intee lagu geeyey? Waraa ani hal midaa rabaa, life qurux badanna waa.
Wuxuu leeyahay horta nolosha, wuxuu yidhi aniga siday igu adag tahay yidhi. Horta midaan horta muuqaalkan muuqaal cajiib. Wuxuu yidhi nolosha, wuxuu yidhi horta aniga siday igu adag tahay yidhi, waxana waa iska caadi yidhi, aniga hadda sidaa shal ahay maanta ahay. Bal muuqaalkaas inta yarta nagu celiya asxaabi, inta yarta ila dhegeysa.
Walaa nolosha aad ay u adag tahay. Horta ani maba isdhihin asxaabtaada hortagay oo dadkaaga hortagay mar walba la wadaagay sheekadaada iyo waxyaabihii reality-ga noloshaada ahaa. Shalay sidii ay ahayd iyo maanta ay tahay. Xaqiiqat walaa nolosha aad ay u adag tahay. Horta ani maba isdhihin asxaabtaada hortagay oo dadkaaga hortagay mar walba la wadaagay sheekadaada iyo waxyaabihii reality-ga noloshaada ahaa. Shalay sidii ay ahayd iyo maanta ay tahay. Xaqiiqat.
Dhimala nolosha ayaa iska sidaas oo maaragtay marba si waaye. Marka saaxiibkii Nidaamiye waa kuu xiisan wallahi. Ninka Nidaamiye wuxuu ahaa nin wuxuu ahay maasha Allah oo faniya. Waa la waayay muddo 3 sano, 4 sano miyaa ninkaas social media oo ka waana. Maanta ayaa TikTok ku arkay, sidaas ayaa muuqaalo usoo qaatay. Nidaamiye qofkii yaqaana yaqaano, TikTok oo leeyahay, TikTokiisa waxa ugu qoran Nidaamiya ugu qoran. Muuqaalo hore oo soo dhigan adaa arkayo muuqaalo marka qurxoon meesha ugu muuqdo. Nin marka dukaan joogo waa qaybna iskafaalooyinka baaba'san oo wax alaaba ay saarneen, qaybna ay wax saaran tahay, qaybna sabacda yaalin. Adi meel yaroo iska joogo oo shopping ku ganacsado. Marka muuqaalkaas Nidaamiye ayaa nala wadaagayo qaabka oo yahay iyo noloshiisa tahay. Marka asxaabta, muuqaalka hala share gareeyo. Channelka waa channelkiina hadda, waa channelka, waa channelkiina. Channelka fadhiga ka kiciya, iska dhaafa xaasinimada Soomaaliya. Soomaali Soomaali waaye, dad walaalaan ahan asxaabe. Channelka subscribe-ka dhac iska sii, wax lacag ma kaa baahna, lacagna maaha, like-tan raacsay channelka adigoo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goodbye.